Bismillahi alxamdulilah, kusaalaha mahad iskale. Horta ciidamada soo banaanaya furumaha runtii waa dhibaato soo kordhay, qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeedna dhib ku ah. Laakiin askari 4 bilood raashin la oo mushaar la oo shidaal la oo waxa la aan la arag, difaac ma xaji karo. Askarigana rinta iyo dabeeriyaa la yidhaa, isaga xaqaa lagu leeyahay, xaqa uu leeyahay. Marka xaqiisa uu helo ayaa xaqa lagu leeyahay lagala xisaabtay. Marka waxaan u arkaa anigu inay tahay runtii arrin aada u dhib badan, in laga hortagana u baahan.
Maxaa ka dhalan kara marka meelihii ay ciidanka xoogga iyo waqtiga iyo qarashka ku baxay ee ay Al-Shabaab kala wareegeen inay mar kale dib uga soo baxaan oo Al-Shabaab ay qabsadaan?
Waxaa ka dhalan kara in Al-Shabaab la wareegaan, ay qabsadaan, oo dadkii joogay oo dowladda taageersanaa waayo lagu dhibaateeyo, ama kadibna loo noqon waayo, ama dhiig kaloo badan ku daatay ayaa ka imaanaya.
Waay, maxay kula muuqataa marka sababta in ciidanka inay sidaas sameeyaan, iyagu mushaaraadka ka cawdaan laakiin mushaaraadkooda ay waayaan, maxaa sabab u ah?
Horta barbalaanka taagan horta waxa waaye ra'iisul wasaaruhu ciidanka inuu mushaara oo dhibaatsan oo baahan oo difaaca ku jira ayaa ra'iisul wasaaraha iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga yiri ciidanku mushaarkooday qaataan, wax kama maqanna ma jiraan. Sidaa markii la yidhi dadkii guryahooda ay deganaayeen way ka saareen, guryihiina way baxay dheheen, tuugaad tihiin, mushaarkiinana waad qaadateen, mushaarkiina waad qaadateen, guryaha nooga baxa. Waa la bixiyey, dadkii waa laga baxsay, ilmihii waa lasoo daadshay. Runtiina arrintaasu waxay ka qayb qaadatay dhibkii jiray ay qayb ka noqotay.
Waxaa socday hadda qorshe oo ciidanka AMISOM ay dalka uga baxayaan oo ciidanka xoogga dalka loogu wareejinayo. Waxa socda iyo qorshahaas see isku saameyn karaan?
Horta AMISOM ayadu dalka iskama leh, dalka Soomaaliya leh. In ciidan Soomaaliyeed loo dhisaana loo baahan yahay oo hana kara waddanka. Marka uma arko hadda in aan maaragtay ay tahay in loo yiraahdo AMISOM ha iska joogto. Waxaan u arkaa inaan ciidankeena dhisano, aan nala wareegno dalkeena, una diyaar garowno midaas kuna dhaqaaqo.
Xaaladda ka taagan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe waad ka wareysaa oo ciidamadu ay soo baneeyeen. Maxaad ku talinaysaa si waxa socda wax looga qabto?
Wallahi waxaan ku talinayaa askariga iyadoo xuquuqdiisii la siinaa waa la tirakoobi karaa, oo la saxi karaa, oo wixii qaldan laga hagaajin karaa. In askarta xaquuqdoodii la siiyo, goobihiina dib loogu celiyo, maaragtay moraalkoodana la dhiso, wax ay tirsanayaanna laga xalliyo. Askarigu inta uusan gadoodin waa wax walbaa la samayn karaa, laakiin marka uu gadoodo askartu way dhib badan. Marka gadoodkaas markay gadoodaan waxay u baahanaysaa in wax badan iyo wakti badan iyo la geliyo oo maaragtay dib celintoodii iyo marka qaar badana hadda weli goobihii ku sugan, kuwa ku sugan in goobahooda lagu celiyo, kuwa soo ka soo baxayna waxa xuquuq ay leeyihiin in loo dedejiyo, isaga lagu celiyo goob.